Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan Caawa iyo Somsat. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaadana, caawa waxa uu noqon doonaa waxaan uga hadli doono mooshinka laga keenay Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taasoo ay ka keeneen xildhibaano tiradoodu gaarayso 97 xildhibaan. Waxaase marka hore barnaamijka iyagoo aan rabnaa inaanu idin tusno ama aanu idinka sheekayno laga soo bilaabo 2000, xilligii xukuumaddii ugu horreysay ee kumeel gaarkayd ee Soomaaliyeed laga dhisay magaalada Carta, ilaa iyo haatan oo aynu joogno. Waxaan filayaa inay dad badan oo Soomaaliyeed markay mooshin maqlaan ay xusuus weyn u leeyihiin waxa mooshin uu yahay iyo macnihiisa iyo raadka uu ku yeelan karo ummadda Soomaaliyeed. Balse marka hore, intaanan hadal aanan idinku daalin, waxaan rabaa inaan idiin soo hormariyo wixii dhacay 2000 ilaa iyo maanta oo aynu joogno ay tahay 2013 sano kadib. 2013-kii taariikhdu ay tahay, waa 13 sano kadib isbeddelka ku yimid xukuumadihii soo maray Soomaalida. Waxaa soo martay afar madaxweyne iyo sideed ra-iisul wasaare oo intuba ay ahaayeen kuwa isbedbedelaya ay joogtahayn xilligaas oo ah 13 sano. Haddaba marka hore waxay ahayd markii ummadda Soomaaliyeed ay u dareertay una jihaysatay inay qaadato dib u heshiisiin kuna kulanto magaalada Carta ee dalka Jabuuti, xilligaas oo ahayd taariikhdu 2000, taasoo dadka Soomaaliyeed xilligaas isaga ah ay aad iyo aada uga haraadanaayeen, hamuun badanna ay u qabeen mar un in heshiis yimaado, dadkuna ay gacmaha isa saaraan, dalkiina uu noqdo mid deganaansho lahaada. Waxay Carta la joogaba waxaa lagu guulaystay in la sameeyo xukuumad Soomaaliyeed oo ka kooban madaxweyne, ra-iisul baarlamaan iyo baarlamaankeedii. Waxayna u soo guurtay gudaha dalka Soomaaliya, waxayna soo caga dhigatay oo timid magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo ay noqotay halkii ay ku shaqogeli lahayd. Nasiib darrose ma ahaan mid sii dheeraata. Isla markiiba waxaa bilowday isqabsigii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh oo iska hor yimid. Taasina waxay sababtay in meesha uu ka baxo ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh. Kadibna madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan dib waxa uu u magacaabay Xasan Abshir Faarax. Haddana wax yar dabadeed labadoodii ayaa isqabtay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Waxaa meeshii ka baxay mar kale ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax oo labaduba uu madaxweynaha shaqada ka eriyey. Waxay sidaa ahaato, mar kale ayaa waxaa la isugu yimid 2004-tii dalka Kenya, waa goobta loo yaqaan ama magaalada caanka ee Imbigati, halkaasoo muddo la fadhiyey. Waxaa lagu soo doortay 2004-tii halkaas madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, waxaana la magacaabay ra-iisul wasaare Cali Gedi iyo halkaas oo baarlamaan lagu dhisay. Kadib ayay waxay u soo guureen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo markii hore fariisimo ka dhigtay magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, kadibna u soo guuray magaalo madaxda gobolka Bay ee Baydhabo. Muddo yar dabadeed ayaa haddana waxaa isqabtay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, taas oo beesha caalamka Cali Geedi ay culeys ku saartay ayuu Cali Geedi halkaas ku tegey. Kadib waxaa lasoo magacaabay haddana mar kale madaxweyne Cabdulaahi uu magacaabay ra-iisul wasaarihii Xasan Nuur Cadde, kaasoo ahaa ra-iisul wasaarihii labaad oo uu soo magacaabo Nuur Cadde madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Bilo dabadeed ayaa haddana labadoodii ay isqabteen. Si kastaba amuurtu ha ahaatee, markii dambe waxaa baxay, halkaas ku tegey madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Beesha caalamka oo culays saartay ama casilaad Isaga uu keenay darteed, labaduba tii ay noqotaba. Kadib ayaa markaa saddexaad waxaa loo dareeray dib heshiisiin kale iyo dalka Jabuuti, halkaas oo lagu soo dhisay dowlad uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaarena waxa uu u doortay Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, taasoo ay u soo wareegeen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo markii dambe muddo yar dabadeed ay isqabteen Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ahaa iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo beesha caalamku ay soo dhex gashay, khilaafkiina la xalliyey, balse noqday boog dusha laga dhayey. Ma sii dheeraan isqabashadoodii labaad. Markaanse waxaa baxay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo culeys uga yimid beesha caalamka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed mar wuxuu soo magacaabay markii labaad Farmaajo, ra-iisul wasaarihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu soo magacaabay, taasoo isaga iyo Farmaajo muddadii ay wada shaqaynayeen ay ahayd muddo yar oo kooban, kadibna ay noqotay inay isqabtaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaarihiisii ahaa, taasoo dadkao dhan ay wada garanayaan shirkii ka dhacay dalka Uganda ahaa midka khilaafka keenay, taasoo sababtay markii dambe culays kaga yimid beesha caalamka inuu ra-iisul wasaarihii uu sidaa ku tago. Kadib waxa uu soo magacaabay Cabdiweli Gaas oo noqday ra-iisul wasaarihii saddexaad oo uu magacaabo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ahaa ninkii ay isla dhammaysteen, isku marna ay meesha ka huleeleen ama ay ka caraabeen. Kadib waxaa la soo doortay madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana waxa uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saacid xukuumaddiisu waxay jirtaa haatan dhowr bilood, qiyaastii muddo 7 bilooda ayuu xilka talada hayaa. Soomaaliyana haatan waxa ay tahay mid ammaankeedu uusan fadhiyin, dowladduna inta ay maamusho ay gacanta ay ku haysana ay tahay in yar oo fara ku tirisa, inta badanina ay hayaan maamullo ay israacsan yihiin iyo kuwo isdiidan yihiin iyo Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin. Badda Soomaaliya ayaa waxaa noqotay mid kalluunkeedu uu noqdo ciddii doontaba inay iska gurato, wasakhda iyo sunta meel lagu daadiyo, oo qashinqub u noqotay warshadaha reer galbeedka, iyadoo horay baarlamaanka Soomaaliya uu u diiday xilligii uu madaxweyne ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mar khilaaf badda xaggeeda uu yimid oo la isku hayay cabirka badda Soomaaliya inta ay noqon doonto, waa meesha loo yaqaan economic zone ama inta dhaqaale ahaan loo xadeeyey Soomaalida, taasoo muran uu ka yimid oo baarlamaanka horey uu u diiday, ayaa haatanna waxay noqotay mid soo noqota mar kale. Xildhibaano Soomaaliyeed ayaa haatan mooshin waxay ka keeneen ra-iisul wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 97 xildhibaan, iyadoo Soomaaliya haatan inta aan soo sheegnay iyo inkan badanba oo culays ah oo uu haysto, dalkuna uu marxaladda haatan uu ku jiro siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo deganaansho ahaan la wada ogyahay, uuna u baahan yahay dalka Soomaaliyeed dad dejiya oo salka dhulka u dhiga, ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u muuqdaan kuwa inta badan ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha mooshinka ka hor keena, iyadoo markii hore ay ahaan jirtay guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ahaayeen kuwo horay isu qaqabsan jiray, inta badanna iska dabalaalaadi jiray, balse haatan muddadan yar aan weli wax isqabsiya uusan imaan, kanse uu yahay kii ugu horreeyey oo yimid. Si kastaba umuurtu ha ahaatee, xilligan ma yahay xilligii xildhibaanada Soomaaliyeed mooshin ay ka keeni lahaayeen dowladda socodbaradka ah? Amuurta sidii ay noqotaba waxaanu u deenaynaa caawa iyo Somsat dadka Soomaaliyeed iyo aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan Iyo sida ay la tahay iyo qof walba aragtidiisa, annagoo marka hore codsanayna qof kasta oo na soo wacaya oo khadka taleefonka soo gelaya marka hore inuu telefishinka iska gaabiyo, marka labaadna uu ilaaliyo asluubta iyo anshaxa, isagoon cidna waxyeelin, aragtidiisa uu u dhiibto sida ugu quruxda badan uguna wanaagsan. Haddana waxaan idiin soo daynaynaa wax yar oo borbixina oo ku saabsan baarlamaanka markii mooshinka la keenayey waxa laga yiri. Injineere, bal noo soo daa warbixintaas.
Weeye mooshinada la keenay, waxaa golaha loo soo gudbiyey mooshin ku salaysan qodobka 75aad ee xeer hoosaadka siduu faahfaahinayo. Mooshinkaasi waxa weeye mooshin ay xildhibaano ka badan tiradii loo baahnaa oo ah shan qaybood qayb golaha baarlamaanka oo ay xildhibaanadaasi kusoo gudbiyeen soo jeedin mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadda. Waxaana annaga nagu waajibtay inaanu golaha aanu soo gaarsiino in mooshinkaas la soo gudbiyey inuu mooshinkaasi waafaqsan yahay shuruudihii qodobkaas 75aad ku qornaa oo ay tiro ka badan xildhibaanadii looga baahnaana ay soo gudbiyeen, ayna soo sababeeyeen, ayna golaha usoo gudbiyeen. Arrinkaas ogeysiinteeda waxa weeye inaan golaha usoo gudbino. Wuxuu qodobku qorayaa sida tan: farqada koowaad ee qodobka 75aad, xildhibaano aan ka yarayn shan meelood meel tirada guud ee xildhibaanada golaha ayaa soo jeedin kara mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadda.
Maxamed Bilageelle, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Muqdisho.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen warbixintaas oo ka hadlaysay dhowr qodob, balse annagu ujeedadeedu ay ahayd qodobka ah in laga keenay mooshin xukuumadda uu hadda horseedka ka yahay ra-iisul wasaare Saacid. Assalaamu calaykum, Jamaal Ismaaciil oo Northampton naga soo wacaya. Walaal, taleefonka igala soco, TV-ga iska gaabi, ha isdhegaysanin, ha isdhegaysan, Jamaal.
Haa, waa ku maqlaya.
Ha, TV-ga iska gaabi, haye.
Waa ku maqlaya walaal. Su-aasha TV-ga, su-aashii maxaa marka waxaad weydiisay?
Ma telefishinka iska gaabi, aragtidaada ka dhiibo wixii aanu ka hadlaynay, baarlamaanka mooshinka hadda ka keenay ra-iisul wasaaraha, iyadoo aan ognahay duruufta iyo marxaladda haatan uu dalku uu marayo. Baarlamaanka howlihiisu way fara badan yihiin, mooshin keliya ma aha. Haye Jamaal.
Walaal, baarlamaanka waa idin salaamay, telefishinka Somsat iyo shaqaalihiisa iyo maarata barnaamijyada fiican oo aad always soo gudbisaan.
Waa kaa qaadnay walaal, waana ku mahadsan tahay.
Ha, marka baarlamaanka iyo mooshinadiisa iyo dawladda iyo qabqabsashadooda markaa ra'yigay ka dhiibto, waxa weeye u malayn maayo dawlad sii soconaysa inay tahay. Waxaan filayaa inay marayso kuwii hore meesha ay mareen, sababtoo ah dawladda lafteedii ayaa waxay tahay dawlad qabiil lagu soo dhisay oo reer hebel oo intaas keena, reer hebel oo intaas keena ay tahay. Shaqadii lagu soo dhisay jidkeedii bay haddana ku socotaa dawladda. Madaxweynaha ku dheh, ra-iis baarlamaan ku dheh, dawladdii baa u kala fadhida Hawiye, Daarood oo ku kala shaqeynaysa lafteedii. Mooshinka hadda la keenay nimanka keenaya waa qabiil, kay ka keenayaan waa qabiil kale.
Waa gartay Jamaal, taas haddee sow annaga sidaa kuma heshiin inaan saa wax u qaybsanno? Maxaa hadda la isugu ceebeynayaa?
May, waa lagu heshiiyey in saa lagu qaybsado, laakiin in saa lagu dhaqo laguma heshiin.
Waa gartay, laakiin hadda mooshinkan hadda la keenay iyo arrintan xildhibaanada xilligan ma tahay xilli mooshin la keeno?
Maya, aniga waxay ila tahay inay tahay xilli qaldan, Hormuudna qaladkan waxaa ka ah macnaha dowladda oo totally wrong ku socota.
Waa mahadsan tahay, Jamaal. Waxaan u malaynayaa cidna inaan lagu eedeyn karin qaabkii aan wax u qaybsanay, waayo annaga ayaa sidaa dooranay. Ummad walibana sidii ay doorato ayay ku dhaqantaa kuna joogtaa. Qabiilka annagaa wax ku qaybsanay saan filayo. Waxaan ka hadlaynay mooshinka la keenay ee baarlamaanku uu keenay, iyadoo waxyaabo badan ay jiraan xildhibaanada naftirkooda looga baahan yahay, kuwaasoo ah kuwa ku hareereysan dalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum, Axmed Weli Cumar Sheekh Good oo Luton ka soo hadlaya. Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ka bogtay warkiina sida fiican ee faahfaahsan eed u warantayna, waan si fiican baan uga boganay. Haddii aan ka hadlo arrinta mooshinka, ma laga hadli karaa? Haddii aan ka bilaabo, dabcan hadduu maalin jiro waa laga hadli karaa, waa sharcigaa u banaynaya. Lagama hadli karo lamaba odhan karo oo dee sharcigaana kuma jirinba. Marka dawladuna waxa weeya waxay ku shaqeysaa waa wax sharciya had iyo jeer. Golaha shacabka ama golaha baarlamaankuna haddii uu intiisa badan ama inta tirada loo ogol yahay ay isla arkaan in mooshin looga baahan yahay arrimaha noocaasa, ama kalsooni dawladeed ha ahaato ama xagga sharciga ha ahaato, waa la keeni karaa. Cid joojinaysaana ma jirto. Lamana odhan karo waa dawlad socodbarada iyo wakti yar bay jirtay iyo waxaas. Waxa weye waa afgobaadsi weeyaan. Yacni sharcigu waxaa ma yaqaano, waa marka aan ku dhudhumiyo sharciyada caalamiga ah.
Waa gartay, Axmed Weli.
Dee may sharxin siday u arkeen, lamana sharxin, laakiin waxa la yidhi kalsooni baa loo qaadaya.
Codka kalsoonida.
May sheegin kalsoonida, yani xitaa hints may bixinin, wax clue oo la fahmi karo oo la yidhaahdo waxaasaa laga diday. Ninkii waa shaqeynaya, muxuu ahaa, prime ministerki si fiican buu shaqeynaya, laakiin wax mooshin oo ay xitaa saxaafaddu sheegtay ama ay dadka ogyihiin midna may jirin. Marka waxaa habboon in dadka loo sheego mooshinka waxa ay ka sameynayaan.
Axmed Weliyow, Axmed Weliyow.
Beredexaas wuxuu yidhi madaxweynuhu waa inuu hor yimaadaa baarlamanka. Yani ta uu isagu markaa uu lahaa hay hor yimaado waxay ahayd shirarka uu galay iyo siyaasadda dibadda uu galay unbay ahayd. Marka madaxweynuhuna uu sharxi karayay inuu yimaadaana way ahayd taasi. Markaa mooshinkii waa ka weecday. Marka waxaa la arkay inaanay ahayn arrin mooshin loo keenay inaanay ahayn. Tanise imiga laleeyahay mooshin baa loo keenayaa prime ministerka, waxa fiican in la sharaxo marka hore oo guddi hooseeyada cid walba la isla garto.
Axmed Weli, may maqashaa?
Oo la idhahdo numberkaasaa isla gartay.
Axmed Weliyow.
Yaabaa numberka la inuu diido isaguna markaa. Marka waxaan odhan lahaa waa la horkeeni karaa sharciyan mooshin odhanaya kalsoonida ayaa loo qaadaya iyo mooshin kaloo odhanaya sharcigaas noocaasa waynu bedeli karaa. Intaba waa la soo jeedin karaa.
Waa gartay, Axmed Weli. Waxa weeye sharcigu waxa uun uu shaqaynayaa markii la rabo in ra-iisul wasaare meesha laga qaado, waayo 13kii sano waxaanu soo sheegnay inuu yahay saacidkii sideedaad, ra-iisul wasaarihii sideedaad iyo afar madaxweynahana soo martay. Marka mooshinka baarlamaanka ma markii xilli iska qaadaya keliyuu shaqaynayaa, marar kale ma shaqaynaya miya?
Waxaan umalaynaya adigu de Yurub baad joogtaa, waad ka warhaysaa wadamada Yurub. Bilmata Talyaaniga oo kale haddaynu tusaale kusoo qaadano, Talyaaniga from 1925 markii la defeat gareeyey ilaa maanta imse dowladood baa loo dhisay? Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaar sanadkii inay saddex dowladood, afar dowladood, shan dowladood inay dhismaan baa laga yaabaa. Marka crisis baa kolley jira kalifaya u bato.
Axmed Axmed Weli.
Isbedelka badanina kolley wuxuu faa'iido ku leeyahay dee qofka dambe wuxuu garanayaa hadduu qalad sameeyo in laga takhalusayo. Haddiise loo daayo un meesha oo la yidhahdo kusii joog, waxaa laga yaabaa dee sidan socotaynu arkayna ee musuq maasiqa ah ee safaaradihii la geenayo, dee ragda hebel lagu geenayo, ee lacagtii lagu cunayo, magaranaysa, siyaabo dadban ee aan loo eegin category yani dowladnimo ama yani akhlaaqiyaad kale oo yani mas-uuliyadda loo qaadi karo ayaa meesha ka bixi doona ha dhigto. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan la isku cafin ee marka la arko inuu madaxweynuhu qaldamay in mooshin loo qaado, laga tuuro, ku kala yimaado markaa ka kale markaa istoosinaya, prime ministerku sidoo kale, parliamentariansku sidoo kale, in markaa aynu soconno. Waa la socdaa, adduunkuna waynu eegayaa.
Marka intuu adduunku ina sixi lahaa, waxaa habboon inaynu inagu isa saxno aynu qaladka joojino meesha qaladku ka imanayo.
Axmed Weli, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu Axmed Weli oo naga soo wacayay magaalada Luton ee cariga Ingiriiska. Waxaan filayaa in ay dadku inta badan ay wax ku dhisayaan qof walba inta aragtidu ay ugu muuqato, qof walbana inta uu og yahay ama uu maqlay ama uu arkay. Waxaana rajaynayaa inay ujeeddadu ay tahay in xildhibaanadu ay howli u taallo, hawshooduna ay tahay howl aada iyo aada u badan. Marka in Muxubo oo Londona, asalaamu calaykum Muxubo.
Ha, calaykum asalaam.
Haye walaashay.
Ilaahay mahad. Meeshii oo hadda laga hadlayo maha, walaal?
Haa.
Ha, inaan hadlaan rabe.
Waa kuu furan tahay, hadal.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waxaan rabay arrinta Jubbooyinka.
Ma Jubbooyinka kamaana hadlaynin.
Inaan ka hadlaan rabay aniga.
Maya, Jubbooyinka kamaana hadlaynin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay. Annaga waxaanu ka hadlaynay mooshinkii loo keenay xukuumadda uu madaxda ka yahay Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taasoo 97 mudane ama xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka keeneen. Maxamed oo London, assalaamu calaykum Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamintiin.
Waa kaa qaadnay walaalkay, waxaan filayaa inaad nala socotay.
Si fiican.
Haye walaalkay.
Ra'yigaygu wuxuu yahay in Soomaali waa heshiisay, si walbaa ku heshiisay, mana heshiin. Halo, ma maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, wado walaalkay.
Soomaali waa heshiisay, mana heshiin, ama qabiil ha ku heshiisay ama system ha ku heshiisay. Meeshan waxaa lagu looltamayaa siyaasad oo nin walbo siyaasiya uu rabo uu kaga jiro damac xukuumadahaas, halkaa xukuumo oo dhisan, ama hab qabiil ha ku raadso ama hab siyaasad kale ha ku raadso. Mooshinkan keenayo iyo waxaan weligeed waxay socdeen ilaa 8dii sano ugu dambeysa waa socdeenoo nin walba xukuumaddaasa waxaa uga jira, yani ama hab qabiil ha ku raadiya ama hab siyaasadeede inuu wax ka noqdo. Wixiina waa hal kursi ama laba kursi ama saddex kursi. Marka siyaasaddan qabiil baa lagu raadinaa. Mooshinkan la keenayo qaarna waxay rabaan ina wakti dhamays sidii dawladda 4ta sano mashquul ugu noqoto. Kor bay Soomaalidu ka heshiisay, laakiin hoos kama heshiin.
Waa gartay Maxamed, waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiye, moshinku waa wax xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay keenaan, xeer heesaadkoodaana u ogol, laakiin howlo kaloo badan baa jira oo u baahan laftirkoodu baarlamaanku inuu ka hadlo, uu talana ka dhiibto, sharciyana ka dejiyo.
Taas ma loo jeedo, taas ma loo jeedo, taas ma loo jeedo. To shaqadoodii xataa uma jeedaan.
Waa gartay Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa in ay xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay mooshin ay keenaan, balse arrinta meesha taallaa dadku waxa ay isweydiinayaan mooshinka xildhibaanadu muxuu u noqdaa un markii xil ka qaadid ay noqoto, iyadoo ay jirto baddii Soomaaliyeed inay dayacan tahay, markay noqoto dhanka kalluunka, markay noqoto sunta wasakhda lagu shubayo, iyadoo maalin walba. Cabdullaahi Maxamed Axmed oo naga soo wacaya Sweden. Cabdullahi, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, Sweden waa ka xaggee?
Waa meel la dhaho Göteborg walaal, xaafad la Barkon, gaar ahaan Community xaafad la dhaho.
Haye walaalkay, haye.
Marka waxaan rabay walaal inaan adresska ka macnaha.
Waa ku sugaynaa, adaan ku sugaynaa Maxamed Cabdullaahi.
Ha walaal, waxa weeye macnaha barnaamijka wuxuu ku saabsanaa macnaha ra'yigayga oo ku saabsan macnaha mooshinkan ra-iisul wasaaraha laga keenayo. Wallahi aad iyo aad baan uga xumahay, kulle wax fiicanna maaha, laakiin waa wax shaksi gaara uu watay, moogta.
Haye.
Shaksi gaara wuxuu watana dee waa dhibaato inuu Soomaaliya o dhan uu dhibaato u keeno. Waxaan sida anagu ognahay waa wuxuu madaxweynuhu uu ka dambeeyo uu wato xildhibaanadan oo rabitaanka madaxweynaha ku shaqeynayo.
Warkaas Cabdullaahi xaggee ka heshay walaalow?
Walaalo, warkaa waxaan ka helay madaxtooyada. Anagu dad badan oo madaxtooyada iyo maarata meelo badan oo Soomaaliya waa wacnaa, dad baan meel kasta naga jooga.
Waa wax macnaha madaxweynuhu arrintan uu wato si uu ninkaan markuu fursadda uga baxo uu qof kaloo isaga uu rabo uu keeno ooba diyaarba u aho, maaragtay, qofkii labaad uu keensan lahaa xataa qof la yaqaano. Hadda ma rabo inaan magac iyo waxaa ka dhawaajiyo. Mideeda kalena waxaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaan ahayn lamaba keenaba, mana socdaanba. Marka waaba caddayn dadka iyo qof kastaba caqlila wax u caddayn kartaba barnaamij la keeno la ogolaadayba inama laga doodo inuu yahay mid uu madaxweynuhu wato ama guddoomiyaha baarlamaanka uu wato, mid kale maba socon karaba.
Cabdullaahi, adigu hadda Sweden, Gothenburg, yacni wararka madaxtooyadu waxaad tiri dadaan isnaqaanaha ka shaqeeyo, dadkaasu ma is leedahay sirtii ma ayna xafidin haddii sida aad sheegaysa ay jirto?
Ma xafidin xaqa haddii afka laga daboolaalay feeruhu ka dilaaca marka. Maaha inay sheegaan ma rabin, macnaha xaqiiba feeraha ka dilaacay.
Aad iyo aad baad, Cabdullaahi, u mahadsan tahay. Cabdullaahi ayuu ahaa kaasna oo yidhi hawshan waxaa ka dambeeya madaxweynaha, waxaanan ka helay arrintaas dad ka shaqeeya madaxtooyada. Waxaan u malaynayaa arrintaasu inay taabanayso dadka kolley hawsha iyada gacanta ku haya ama ku dhex jira. Waxaanu ka hadlaynayna waxa uu ahaa mooshinka laga keenay ra-iisul wasaare Saacid, ma yahay xilligeedii mase tahay xildhibaanadu inay xilka qaadid moogayo mooshin kale iyan keenin, iyadoo xagga ammaanka iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo dhinacyo kale oo fara badan oo Soomaali ay. Ladan, asalaamu calaykum oo London ah. Ladan.
Haabo.
Haye, adaan ku sugaynaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, TV-ga iska daaya, telefonka aan ka wada hadalna. Ladan, ma yeeli karnaa?
Haa, waa yeeli karnaa, haa.
Haye.
Codkooba iska xira TV-ga.
Haye.
Walaalo, waxaa waaye ani mashiinkan hadda la sheega horta xilli uu ku fiican yahay lama samaynin.
Haye.
Waayo dawladdu hadday dhalatay. Sida aniga ila tahay in ra-iisul wasaaruhu shaqadii loogu talagalay say ahayd buu u wataa. Marka waxaa fiicnaan lahayd mashiin marka laga dhigaayo mashiinka ina marka hore la sharaxo horta macnaha looga dhigaayo oo ra-iisul wasaaruhu shaqada uu gudan waayey, waajibka uu gudan waayey. Mida kale, dawlad kasta oo timaada waa la isku taagaya, waxbaa laga sheegaya. Soomaalidu ma garan karo marka waxa ay rabaan oo jecel yihiin in la sameeyo iyo habka ay rabaan in loola noolaado oo dawlad u noqono oo dalka hore ugu maro. Fawday barteen, 22 sana dagaal lagu jiray. Marka dad baa weli waxay rabaan fawdadii in lagu socdo, dawlad ina wadanka ayna ka dhismin. Tifiyadana fadlan ha laga daayo. Soomaalida waxa isku kaya diraayo waa tifiyada. Dhibaatada dhan waxaa noo keena tifiyada waaye iyo dadka aan dawladda rabin oo 22kii sano dawlad la-aanta ku noolaa.
Haye Ladan, maxaa la isugu keendiraya? Maa diidaan dadka isku keendiraya? Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ladan. Taasina waxay ahayd Ladan oo naga soo waceysay London. Waxaanu ka hadlaynaynaa mooshinka hadda laga keenay xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid, ma tahay xilligeedii la keeni lahaa mase tahay waxa keliya oo xildhibaanadu iyadoo howlo badani ay u yaalaan in ay noqoto mid. Asalaamu calaykum, Ashkir.
Wacalaykum asalaam.
Haya Ashkir.
Adeer, waxaan ka hadlahayaa horta sidii uu yidhi Farmaajo iyo Sheekh Shariif isma qabsana, Farmaajo iyo waxaa isqabsaday iyo speakerkii baarlamaanka.
Waa ku maqlaa, soco Ashkir.
Marka adeer, horta dawladdaana markii hore si degdega baa lagu dhisay, haddana si degdega baa lagu duminayaa. Dalku dhibaato uu ku jiray, 7 bilood bay dhisan tahay. Ummaddu waa inay diidaa in dawladda la dumiyo, waa in wakti laga sugaa oo hal sano bal xataa la siiyaa.
Soco, waa ku maqlaa, soco.
Marka adeer, fikradaydu waa taa. Dalkuna dhibaato badan buu kusoo jiray. Xukuumad kasta markay timaado madaxweynaha baa qabqabsada iyo baarlamaanka, madaxweynahana waa kusoo noqonaysaa haddii maaragtay Qalqalka uu dawladda ka dayn waayo, adeer, waadna mahadsantihiin.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Ashkir oo naga soo wacayay London. Waxaan filayaa dadku inay wada fahamsan yihiin arrinta aan ka hadlayno, aynan ahayn arrin ku cusub, ayna tahay wax ay wax badan ay dadku intooda badani usoo joogeen in yar ma ogiye. Waxaanu ka hadlaynaana waxay tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid mooshinka laga keenay, iyadoo baarlamaanku ay u yaalaan howlo badan oo ay u baahan tahay xildhibaanadu inay sharciyo u dejiyaan. Asalaamu calaykum, Maxamuud oo Denmark naga soo wacaya. Maxamuud, may maqashaa?
Ha walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah. Shiin, aad bay umahadsan tahay.
Haye, soo dhawow walaalkay.
Walaal, waa mahadsantihiin, aad ba umahadsantihiin, baarak Allah, ilahay barakeeyo insha Allahu tacaala. Kelmadaasaan aad soo jeediseen oo khilaafka dawladda iyo barnaamijka baarlamaanka aad ka hadlayseen iyo soo jiidamayo ilaa iyo 2008 ra-iisul wasaaraha kan aad kusoo deyseen, aad ba umahadsantihiin inaad khilaafka iyo barnaamijkaas iyo waxyaalaha kalifaya aad muujisaan. Marka kelmadan oranayo waxa weeye walaal, maanta kolley dawladdaa dhisan, dawladdan muddaa lagu soo tacbayay oo kharash badan iyo wakti badan iyo juhdi badan kadib dawladdaas la dhisay. Haddana wax yar bay dhisan tahay oo 8 bilood, 7 bilood meelahaas weeye. Iyadoo marka waxyaalo badan u yaalaan oo dhaliilo badan hawa iska yeelatay, laakiin haddana in la fiiriyaa fiican in wadajir iyo maxay tahay si loo wajaho barnaamijkan inta laleeyahay mooshin baa laga keenaya dawladda iyo xukuumadda, in dawladda wax ay ka qaldantaana lagu saxo, wixii aseebtay oo qabatana lagu ammaano. Laakiin in hadda la isqabsado oo dawladdii la hala rido oo dawladdii mooshin laga keeno, barnaamij laga keeno, wax mooda xoogaa in lagu degdegay. Degdegaas in laga saaraan lahayd, dawladda waktigeeda la siiyo, hadii dawladda xoogaa wax ka dhaliil leedahay dhaliishaa la xaliyo, haddii ammaan leedana lagu ammaano, ma garat?
Aad iyo aad, Maxamed, waa gartay.
Kulli kelmadaas kulli rag badan oo iga horreeyeen oo aan dareemayo inay barnaamijkan xoogaa iga dhuundaloolaana way ka hadleen. Marka anigu waxaan is oran lahaa xoogaa arrintaas waa degdeg baa ku jira, arrintaa hala degdego, arrintaasna xoogaa ha laga saaro in la isqabsado oo isqabsi waa kasoo caalweynay, kujiidayaan kujiido maanta madaxa meesha ayna dhigan weeye. Marka baarlamaankuna arrintaas dawladda xukuumadda haystaan, xukuumadda waxay ku qaldan tahay ku saxasaxeen, iyaga wadanka madax ka ah, iyaga baarlamaankii ah, iyaga golihii sharciga loo idmaday iyaga ah, iyaga hor keeni kara mooshinka haba ama baajin kara. Marka waxaan leeyahay arrintaa dib ha loo dhigo, dawladda wixii lagu iyada lagu dhaliilo lagu dhaliilo, wixii qaldan ha loo saxo, ha loola shaqeeyo dawladda. Waa in lagu baritaara dawladdana. Xaq waxaa lagu leeyahay inay wadanka horumariso oo dawlada hadda maamul gobolada dhismay hadda laga yaaba function keenayo oo barbalan keenayo inay taageerto, inayin ka hor imaan shacabka wuxuu rabo, inay dawladda dadka maqasho, usoo joogso.
Maxamedow.
Waxay rabaan taageerto.
Maxamedow, sooma dhici karto xildhibaanada haddii aynu nidhaahno mooshinkan joojiya inay yidhaahdaan wixii adinka aada noo dirteen oo ahaa sharciga inaan ilaalino baad idinka diidantihiin inaan fulino?
Waa mahadsan baarlamaanku hadda arrinta inay dhahaan oo hadday yidhahdaan anagu sharcigaan ku taaganahay, sharcigaan fulinayna oo barnaamijkaas dawladdan ku haysanaa, sharcigaasay ku xadgudubtay. Waxaa moodaa hadee baarlamaanku inuu wax badan baa u yaala, waxa u yaala inay intaan keliya ayan qabane, shuruuc badan baa u yaala hor yaala. Waxaa la sheegaya xataa dastuurka in qayb la meesha laga saaray, dastuurka inay ka daba tagaan, xataa ka hormariyeen, dawladda dabadgelayaan barnaamij dawladda hadday raadinayaan inay xalkeeda helo. Dastuurkii baa lagu heshiiyey ba wax lasdamaya laleeyahay baarlamaanka u taala, baarlamaanka dowlad gobolada lasoo dhisi lahaa iyada u taala, weli arrinta lama gaarin. Dawladdan hadda waa ridaynaa, mid kalena haddana soo socotaa oo wakti qaadanaysa. Isjiidan kujiida waa laga soo daalay. Dawladdan waxay soo gashay wakti adag bay soo martay, wakti badan bay lagu soo dhumiyey, waxaa lagu soo juhdi badan iyo dhaqaalo badan iyo wakti badan iyo dad badan baa u dhintay. In dawladda la baritaaro oo dawladda la taageero oo waxay ku dhaliilanta lagu dhaliilo, waxay ku saxanta lagu ammaano, loona kaadiyo oo degdeg iyo borbaleenka aan iyo fadqalada khilaafka joogtada waddanka laga saaro.
Maxamed. Maxamed, aad iyo aad baad walaalkay umahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay aragtidaada. Haddana waxaan rabnaa bal horta barnaamijkii mar labaad dadkii ay dhaafay inaan dib ugu soo celino. Waxaana ka codsanayaa farsamo yaqaanka Xarago inuu mar kale uu dib noogu soo celiyo. Waxaan rabnaa bal marka hore inaan ka soo bilowno Sideeddii ra-iisul wasaare ee ugu dambeeyo Saacid inaan ka soo bilowno xilligoodii iyo mid walba ee wakhtigii uu ahaa iyo intii uu hayay oo uu howsha gacanta ku hayay, bal si aan u ogaano wakhtigii loo baahnaa inuu qaatay ra-iisul wasaarahaasi iyo in kale. Wuxuu ahaa ra-isul wasaarihii ugu horreeyey Doctor Cali Khaliif Galayr. Waxaa la magacaabay 8-dii Oktoobar 2000, xilligiisii wuxuuna dhammaaday 28-kii Oktoobar 2001-gii. Qof walba waa u muuqataa intii uu hayay. Waxaa ku xigay gaashaanla sare oo ah hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax. Waxaa la magacaabay 12-kii November 2001-gii, waxaana uu shaqada ka tegey bishii sideedaad 2003-dii, waa Agost. Waxaa haddana yimid Cali Maxamed Geedi oo uu magacaabay madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxay ahayd 3-dii November 2004-tii. Waxay u dhammaatay shaqadii oo shaqadii laga casilay 29-kii Oktoobar 2007-dii. Waxaan filayaa inuu ahaa kii ugu cimri dheeraa. Waxaa ku xigay gaashaanle ama gaashaanle sare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo isagu ahaa 22-kii November 2007-dii, waxaana uu dhammaystay shaqadiisii 12-kii February 2009-kii. Waxaa yimid kadib 31-kii Oktoobar 2010-kii ilaa 19-kii Juun 2011-kii Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ahaa. Waxaa kaloo markaa yimid Cumar Cabdirashiid aan iraahde 13-kii February 2009-kii, 21-kii Sebtembar 2010-kii. Waxaa ku xigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu hayay 31-kii Oktoobar 2010-kii ilaa iyo 19-kii Juun 2011-kii. Waxaa ku xigay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu jegada qabtay 23-kii Juun 2009-kii, waxaana shaqadu uga ekayd Sebtembar 2012-kii. Waxaa ku xigay oo lasoo magacaabay oo uu soo magacaabay madaxweynaha haatan talada haya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, 6-dii Oktoobar 2012-kii ilaa iyo haatanna jooga, waana ra-iisul wasaaraha haatan 97 xildhibaan ay ka keeneen mooshin la rabo in shaqada looga qaado. Faadumo Faarax oo naga soo wacaysa London. Asalaamu calaykum, Faaduma.
Halo, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Waa idin salaamay shaqaalaha TV-ga.
Waa kaa qaadnay, walaalay.
Mooshinkan runtii haddii laga hadlo, waxaan u malaynayaa inuu yahay mid ku habboon in ay baarlamaanku gutaan waajibkooda ka saaran midka ummadda, sababto ay tahay xukuumaddu hadda way ka gaabisay xilkeedii waddanka gudihiisa. Saas ayaana u arkaa.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiinayaan inta badanna su-aalaha imaanaya ay tahay, xildhibaanadu ayagu shaqadoodu ma mooshin inay keenaano qof ay xilka ka qaadaan ba, mise howlo intaa ka badan baa u yaallo oo la rabo inay sharciga dejiyaan, sharcigana dadka ku ilaaliyaan? Arrintaa iyada ah ka waran.
Aad iyo aad baa umahadsantaha. Arrintaas waa mid meesha ku jirta. Xildhibaanadu maalin kasta shaqo ayay qabtaan, meel iskama fadhiyaan. Shaqooyinkooda intaa waa ka badan yahay, laakiin markii loo arko danta guud inay ku jirto ayaa markasta mooshin ku bilowda. Dhibaato ayaa Soomaaliya muddo dheer ay ku jirtay. Dowladda hadda jirtaa dib u heshiisiin kama shaqayn. Waxay hor istaagtay maamuladii isxil saaray oo gartay inay Soomaaliya meel uun kasoo baxaan oo bal wadanka gudihiisa waxay ka qaban karaan ay ka qabsadaan. Aada waxaa nasiib darro u ah inaysan fahmin dowladda hadda joogtaa nidaamkii Doortay iyo Ku maqlaya.
Faadumo. Faadumo. Xildhibaanadu maxay uga hadli waayeen arrintan aad sheegayso oo aad leedahay maamulada hadda?
Waa laga hadlay, laakiin maaha in publicly maalin kasta laga hadlo. Shirar baa la qabtaa, si gaaban iyo si dheerba waa loogu sheegay prime ministerku. Aad iyo aad baa nasiib daraa. Anu waxaan qabaa meesha waxaa hadda u taliya oo shaksiga aada ugu cadcad inuu yahay madaxweynaha, kaas oo hortaagan inta kalena iska noqotay arday wax loo yeeriyo.
Haye, adigu ma xildhibaanadaad ka mid tahay, Faadumo?
Maya, anuu kamid mahay shaqo kuma, laakiin waan ogahay, waana la socdaa waxa meesha ka socda. Magaalada Muqdisho ma dhaafsiisano xukuumaddu, weliba qaybo moojo iyagoo lagu ilaaliyo. Hadda waxaa nasiib daraa inay fursadda tan fursad qaaliyay ahayd. Masel hadda waxaan kuu sheegayaa, maanta ugu dambeysay wasiirka gudaha wuxuu ka hadlayay inuu qaadaceen shirkii, inkastoo aan rabin hadda arrimaha Jubbooyinka waxaas inaan ku
Maya, Fadumo.
Fursad qaaliya oo soo martay xukuumaddan ay gaftay.
Aad iyo aad baad, Fadumo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda kolley umuurtu xildhibaanadu waxa weeye howl badan baa u taal. Waa dadka laga rabo inay sharciga u dejiyaan, ay dadka ku kala soconayaan, waa dadka laga rabo inay ilaaliyaan, waa dadka howlo badan ay u yaalaan. Ayaga laftirkoodu inta haddana wax loo diro in wax lagu eedeeyo ma ahan, laakiin haddana waxaad moodaa inay muuqato inay arrin keliya soo noqnoqonayso taas. Cadar Axmed, Belgium. Daahir Axmed, Daahir Axmed oo Belgiuma.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Daahir.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo qolada kale ee barnaamijka kula daadahaynaysaba. Cabaaradan waan dhegeysanaya barnaamijka. Waxaan jeclahay aragtideyda inaan ka dhiibto. Waxa weeye, horta marka ugu horeysa, baarlamaanku baarlamaankii hore maaha. Baarlamaanku waa baarlamaan ah waayo arag iyo mutacalimiin. Kuwii hore waxaa lagu xaman jiray waxay ahaayeen warlord iyo wax la halmaala, laakiin kuwan laguma xanto. Baarlamaanka iyo guddoomiyahooda baarlamaankaba waxaan aaminsanahay in ay yihiin dadka keliya ee naga wakiilka ah ee aanu isku halayn karayno in ay yihiin ayaan aaminsanahay. Sidaa aawadeed waxaan anigu u arkaa in ay waxaa sama bixin kara dalka iyaga ay yihiin. Haddii sharciga ay indhaha ka laabtaanna in aan dalku samabaxayn. Waxay anigu iigu muuqataa in uu noqdaan baarlamaanku baarlamaan geesiyiina, aan ninnaba sharciga, maxaanku idhahaa, in uu burburiyo ama uu, maxaanku idhahaa, ku takrifilo aanay ka yeelin, mana filayo inay ka yeelayaan. Anigu waxaan qabaa barnaamijkan mooshinka kan ay keeneen in uu ku habboon yahay in la keeno. Mar dhaweyd walaalka iyo Tabori kasoo hadlayaa wuxuu ka hadlayay in madaxweynuhu uu wato oo mooshinkan madaxweynuhu uu wato. Xantaa haddaynu Soomaali nahay waynu wada qabnaa, waynuna maqalay. Wax ka runa wax ka beenana Ilaahay baa og. Waxaanse anigu kusoo gaabinaya hadalkayga anigoo aan badin. Anigu waxaan jeclahay, waanu daalnay, waanu dhimanay, qurbaan la dilay, kuwa dalka jooga dhibaataa dishay. Dawlad na hogaamisa mid ah dalka iyo dadka iyo diintaba mid u ah ayaanu u baahan nahay. Dawlad uma baahnin gaabisa, dawlad uma baahnin kooxaysiya, dawlad uma baahnin garab ah, dawlad uma baahnin aan waxaan u igmanay noo qaban karaynin, uma baahnin. Marka waxaan kusoo gaabinaya, waxaan leeyahay baarlamaanku way ku saxan yihiin in ay mooshin ka keenaan haddii ay u bog waayeen shaqada loo igmaday dawladda uu hogaamiye Saacid.
Daahir.
Waxaan kusoo gaabinayaa.
Daahirow, inta aadan ka bixin, Daahir, aad baad kalsooni weyn baarlamaanka ugu haysaa. Baarlamaankana waxaanu ognahay in uu yahay hay-adda hadda markay noqoto xagga dhaqaalaha ugu roon, mushaaraadka markay noqoto, askarta ama saraakiisha jananadaba ha noqdee oo goobaha dagaalka taaganna inayan helin dhaqaalaha ay helaan.
Marka iyagu hawshoodu ma waxay uu noqotay in mooshin la keeno, ayadoonu ognahay waxyaabo badan oo dalka oo u baahan inay ka hadlaan inayan ka hadlin?
Waxa weeye, waxaa la yidhi Soomaalidu haddaynu Soomaali nahay, waxaa la yidhi bahal ibilo meel lama wada deganaa, warna iskuma seegana. Waxa weeye, dalka marna lama wada qaban karo, wax marna lama wada dhisi karo. Dawladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, uu ka tegey oo sideedii u dhisan lama qaban karo. Baarlamaanku haddii aanay helin iyagu wax ay ku fuliyaan hawlahooda iyo shaqadooda, de militarigu waxba qaban maayo.
Aad iyo aad baad Daahir umahadsan tahay, aad iyo aad baad Daahir umahadsan tahay. Wakti kugu filanna waa ku siinay, waa mahadsan tahay. Waa Daahir Axmed oo kasoo hadlayay dalka Belgium. Waxaan rajaynayaa ama filayaa dadkeena intiini horey u daawatay iyo intii dambe oo aan ugu soo celinayba inaad barnaamijka iyo ujeedadiisa aad ka dheragsan tihiin, taasoo ah aanu ka hadlaynay ayadoo 2000 ilaa iyo haatan uun joogno 2013. Xalim, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaashay.
Horta waa mahadsan tahay ra'yigan aada noo soo gudbisay. Marka haddaan ra'yigayga ka dhiibto, ma xuma baarlamaanku inay mooshin keenaan, laakiin waxaan ognahay baarlamaanku waxyaabo badan oo ay laga rabay inay qabtaan inaynan qabanin. Marka mooshinkan hadda ay keeneen anigu wax weyn uma arko, maxaa yeelay sida nooga muuqata ra-iisul wasaaruhu waa nin dadaalahayo oo shaqadiisii qabanahaya oo wax qabanahaya. Wax qarsoono hadday jiraan taas ma sheegi karo, laakiin dawladda tanu sideedaba waa dawlad cadow badan leh. Dadkii shicibkaabaa dad badan oo cadow ku uhu jira. Marka mana fiicno sidaas inuu dadku cadow u noqdo oo dawladda kasoo horjeesto. Dawladda dadka shicibku haddaysan taageerin ma shaqayn karto. Dad badan baa kasoo horjeeda, waxay rabaan in ra-iisul wasaaraha la rido, waxay rabaan in madaxweynaha la rido, waxay rabaan wax un in la qaribo. Markaas see wax noogu hagaagaya? Annaguna waxaan rabnaa in dad badanuna waxay rabaan in wixii hagaagaan, marka wixii ma hagaagi karaan. Marka anigu waxaan isleeyahay ninkan hadda mooshinkan la keenay hadduusan yacni ku qaldanayn oo rayd leeyahay, nina ma ridi karo oo wax qaldan laguma ridi karo. Ninkan si sahlan laguma soo dooran, markaas si tartiiba oo fudud laguma ridi karo. Dad baa waxay moodaan in la iska ridi karo markay arkeen 100-ka 100 maana hadday 140 xataa yihiin ma ridi karaan haddaysan wax rayda wadin. Dadka doodaa jiri doona, maxay ahayd, dad kaloo ka hor yimaadaa jiri doona. Maahan in laga badbadiyo maahan. Hadda haddii laga badbadiyo ayaguna wax ka badbadin bay la imaanaya. Insha Allah waxaana Ilaahay ka rajaynaya dawladdu hadday rayd tahay oo xaq ku taagan tahay, dadka kale oo dulmiga wada inuu Ilaahay xaqa tuso oo dawladda dulmiga ka daayaan.
Waad mahadsan tahay Xaliimo, waa mahadsan tahay. Taasuna waxay Xaliimo oo kasoo hadlaysay cariga Ingiriiska. Dadku waxaan filayaa inay aada uga bogteen barnaamijkan. Waxaanan soo gudbinaynaa labadii qof oo ugu dambeysay ayaanu siinaynaa si ay dadku ay aragtidooda ay uga dhiibtaan mooshinka laga keenay dowladda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, taasoo ay ka keeneen xildhibaano tiradoodu ay gaarayso 97. Ibrahim Cardiff, Ibrahim Cardiff, Ibrahim, asalaamu calaykum.
Ha, salaam wacalaykum asalaam.
Haye Ibrahim, adaan ku sugaynaa walaal.
Ha, waxaa maada horta waa idin salaamayaan.
Haye.
Mooshinkana waa la socdaa, maaragtay baarlamanku maaragtay in laga hadlaayo mooshinka la keenay. Marka mooshinka horta intaanan u gelin, waxa maaragtay ina Cabdulle Xasan ayaa wuxuu maaragtay oran jiray daraawiishtiisa, geedkaasu ma qoyan yahay mise waa qalalan yahay? Waa geed maaragtay qalalay. Markaasaa daraawiishtu waxay tidhaahdaa, sayidi, waa qoyan yahay geedkaasu. Ayaamihii dambe nin baa wuxuu yidhi, sayidi, haddii adiga lagaa baqayana Geedku waa qoyan yahay, haddii maaragtay Ilaah laga baqayana geedku waa qalalan yahay buu yidhi. Marka maaragtay haddiinu Ilaahay ka baqayno, sida aynu aragno meeshii dawladi ma ay jirto. Maxaan idhaahdaa, Soomaalidu runta kama ay hadasho. Soomaalidii waxa la yidhi dawladdii kumeel gaarkii waa laga baxay, horey u soconaysaa, dadkii wuu wada farxay. Dabadeedna hadda maanta sida inoo muuqato Soomaalidii way kala fadhidaa. Marka hadda baarlamankan ama mooshin ha keeneen ama yay keenin ama ha burburiyeen, wax macnilo oo ku fadhidaa ma ay jirto. Leesh maxaa anigu waxaan jeclahay Soomaalidu inay runta sheegtaa. So waxa la ninba habeen dhawe telefoon soo diro oo wuxuu yidhi Puntland waa maqan tahay, oo maxaa Somaliland waa maqan tahay, oo Jubbooyinkii waa arkaysaa, intuba xumaan bay ku maqan yihiin. Marka haddaan runta la sheegin hal oo inuu nidhaahno dawladdu waa wanaagsan tahay, anigu waxba haddaan idhahdo dawladdu waa wanaagsan tahay dee dambi ka qaadi maayo oo waa oran karaa. Laakiinse anigu waxaan doonayaa Soomaalida soo hadlaysaa horta soo dawladdii inay meel xukunto iyo inay dawlad asliya tahay halka ay maanta ku sugan tahay horta bal waa in la eegaa. Mooshinkan iyo waxa kan hala keeno. Hadday doonayaan ha rideen, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha ha rideen. Anigu wax allaale wax muraada oo leeyahay ma ay jirto. Leesh maxaa yeelay meeshiiba dawladba uma arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxaa Ibrahim oo ka soo hadlayay Cardiff. Waxaan filayaa barnaamijka iyagii caawa iyo Somsat inaan intaas kusoo gabagabaynayno. Barnaamijka ayaa caawa waxa uu ku saabsanaa mooshin laga keenay ra-iisul wasaare Saacid, waxaana aanu soo xusnay 2000 ilaa iyo haatan oo 2013-kii ah, taasoo ay soo mareen markii xukuumaddii ugu horreysay ee 2000 lagu soo dhisay magaalada Carta. Waxaa madaxweyne ka noqday Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uu soo magacaabay Doctor Cali Khaliif Galeyr, xilligaas oo ahayd 8-dii Oktoobar 2000, 28-kii Oktoobar 2001-kii. Waxa uu dib u soo magacaabay haddana markii Cali Khaliif halkaas uu ka baxay Xasan Abshir Faarax, waxaana xilligaas uu ahaa 12-kii November 2001-kii, bishii sideedaad ama Agosto 2003-dii. Markii dambe ayaa waxaa la isugu tegey magaalada Imbegati. Dib ayaa waxaa loo yagleelay xukuumad iyo dowlad kale iyo baarlamaan iswata, waxaana madaxweyne loo doortay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaana uu magacaabay 3-dii November 2004-tii. 29-kii Oktoobar 2007-diina waxaa ka dhammaatay shaqadii ama iska casilay, culeys lagu saaray, beesha caalamku ay ku saartay. Kadib waxa uu magacaabay Corneel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, waxaana uu magacaabay 22-kii November 2007-dii. Nuur Cadde shaqada waa uu uga dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana uu ka tegey 12-kii February 2009-kii. Halkaas ayaa mar kale waxaa la isugu tegey Jabuuti oo dib loo yagleelay dowlad kale oo Soomaaliyeed, waxaana madaxweyne halkaas loogu doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa asna uu magacaabay 13-kii February 2009-kii, 21-kii Sebtembar 2010-kii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo halkaas ay shaqadii uga dhammaatay 21-kii Sebtembar 2010-kii. Kadib ayaa haddana waxa uu magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 31-kii Oktoobar 2010-kii, shaqadiina waxay uga ekayd 19-kii Juun 2011-kii. Kadib haddana waxa uu magacaabay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ahayd maalintii la magacaabay 23-kii Juun 2009-kii, shaqaduna waxay ka idlaatay Sebtembar 2012-kii. Kadib waxaa yimid madaxweynaha haatan talada haya, waxaana uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon, waxaana uu magacaabay 6-dii Oktoobar 2012-kii. Ilaa iyo haatanna waa ra-iisul wasaaraha talada haya. Haatanna mooshinka ay ka keeneen xildhibaano tiradoodu ay dhan tahay 97 xildhibaan. Waxaanu sugaynaa wakhtiga iyo halka ay ku soo idlaato, iyadoo xildhibaanada ay u yaalaan howlo badan oo laga rabo in ay fuliyaan, kuwaasoo ah xeerarka la sugayo in federaalka iyo xuduudihiisa iyo waxyaabaha ku saabsan badda, kalluumaysiga Iyo sunta lagu shubaya iyo qashinka, iyo iyadoo mar kale soo noqotay arrintii badda oo ahayd areada ama dhulka loo yaqaano dhulka dhaqaalaha, economical zone, goobta loo yaqaano, ayadoo howlo badani ay u yaalaan xagga ammaanka oo la og yahay dalka siduu yahay, xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha. Ayaa barnaamijkeenii waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Intay didda baan u kulmi doonno, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada Somsat, idil ahaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa amaanada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.